Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin barakeysan. Waxaa nagala soo qayb galay dadweyne kala duwan oo Soomaali ah oo meelo kala duwan ka yimid. Shalay waxay noo ahayd maalin qaali ah oo qiimo badan. Ummadda inta badan way soonaayeen. Dadkii nasiib ku yeelan waayey inay xajka tagaan, maadaama dad badan oo ehladooda ah ay banka Carafo taagnaayeen, halkaas ay ka soo duceynayeen. Inteena kalena waxaan nasiib u yeelanay inaan halkaan isugu imaano. Waxa ugu muhiimsanaa isku imaashadeena waxay ahayd inaan carruurtii farxad gelino. Sidoo kale magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddankan Belgium ayaa nalooga kala yimid, ilaa iyo Jarmalka, ilaa iyo Holland. Dadka meesha yimid aad ayay u qiireysnaayeen. Waxay la yaabaneen muddo macnaha ummaddan Soomaalida ah ee faraha badan ee isku timid. Marka waxaan dhihi karnaa waa munaasabad qaali ah. Wadajirkan iyo farxaddaanne ma noqonayaan mid intaan ku kooban, way sii jiri doonaan maalmo badan oo kale ayaa maaragtay aan agaasinkan iyo howlahan aan isku sii xiri doonaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marta hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahana soo gaarsiiyey maalin ciida oo Carafa oo maanta. Gaar ahaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa ururka dalada weyn ee Midnimo ee isu tagtay, ee isu hawshay xalfadda quruxda badane inay samaysay maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa taa na waafajiyey marta ugu horeysa. Marta labaadna dee waa karaanta daladaas u tagtay ee Soomaali oo mida ay ku ciidayaan ciyaalkoodii, ay ku baashaalayaan. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan leeyahay Soomaali oo dhan ciid mubaarag meel ay joogtiinba. Oo ay ku mahadsan yihiin walaalaha daafaha Belgiga dhammaan oo yimaadey Bruxelles, gaar ahaan waddanka Faransiista, gaar ahaan Anvers, gaar ahaan walaalaheyna reer Courtrai oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarag, insha Allah sanadan sanadiisa Ilaahna gaarsiiyo anaga nabad qabna oo bashbash iyo barwaaqo oo nabad anoo tujidna biidnillah. Gaar ahaan mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ula Midnimo. Gaar ahaan waan salaamayaa TV-da Hambaqaad waan salaamayaa, gaar ahaan oo barnaamijyada magaalada ka dhaca mar walba noo hortaagan inay maaragtay hadalkeena iyo ay gaarsiiyaan daafaha adduunka. Gaar ahaan waan ku mahadnaqayaa. Insha Allah sanadan soo socota wax ka fiican, wax ka qurux badan, anagoo midaysan inay sii xoojiyaan Soomaaliya oo dhan oo mida. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan ku ciidno anagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Waana salaamayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay dhalinta iyo dadweynaha maanta halka isugu yimiday. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waa maalin weyn oo ciida oo dee lasoo koobi karayn. Shalayna Carafo ahayd. Dhalinta isugu timiday, odayaasha halka isugu yimiday, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada xafladda weyn ee maanta la qabtay. Xafladana oo lagu dhex bixinaya macalaa kuubabkii kubadda lagu ciyaarayay iyo biladihii. Aad baan u soo dhoweynaynaa, maad aragtay, adeecadda Ambaqaadna walaalkeena shaqo weyn buu hayaa isagna waan ku mahadinaynaa, waan ku soo dhoweynaynaa, maad aragtay, waddanka Belgium, gaar ahaan Kortrijk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan u hambalyaynayaa, u mahad celinayaa Ambaqaad TV oo maantay oo nagala joogo wariyihii weynaaye Kulmiye, meeshaan nagu soo booqday. Aad iyo aad u mahadsan yahay garab istaagga iyo dhiirigelinta iyo maasha Allah sida wanaagsan oo maaragtay oo ugu maaragtay ummaddiisa u baraarujinayo, u dhiirigelinayo. Maanta waxay ahayd meel oo farxad in maaragtay ciyaalku meeshaan ku wada ciidaan oo reer Kortrijk maaha iyo agaarkeeda West Vlaanderen meel walbaa laga yimid. Saa u jeediin ciyaalkan meeshaana waxaa soo qabaqaabiyey ururka Midnimo oo khaasatan dhallinyarada ayaa maaragtay aad iyo firfircooni maasha Allah boos fiican ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta dhammaan meel walba ay maaragtay ka yimaadeen iyo sida wanaagsan ee ciyaalkooda ay isugu xiran yihiin. Isku xirnaashaduna waa wax weyn.
Waxaa kaloo maanta ka dhacay koob iyo abaalmarin sportskii oo dhallinyaradii oo aan halkan ku guddoonsiinay koobkii oo maaragtay labo group ahay, kuwa yaryar oo ilaa 8 jir ilaa 10 jir ilaa iyo 10 jir ilaa iyo 14 jir. Ayagana biladooda waa la siiyey, koobkii waa la siiyey, si fiican ay u farxeen. Sanadkii horena waa qabanay, kanna maaragtay asagana si fiican oo maaragtay noogu dhacay, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kale waalidiinta oo si fiican noola shaqeeya run ahaantii, oo ciyaalkooda maaragtay u taagan. Waana muhiim in maaragtay la helo mar walba waalid saa isugu xiran iyo Soomaali weyn isku xiran, insha Allah in la helo. Marka reer Kortrijk si gooni ayaa maaragtay ku mahad celinaa sida wanaagsan ay isugu xiran tihiin. Maaragtay hala isku xirnaado, qabiil iyo qaraac iyo waxaas hore noo daashteen meelaha la iska dhigo. Midnimadu waa Soomaali weyn in la wada ahaado, la isla shaqeeyo, ciyaalka meeshaan noogu dhashtana ay ahaadaan ciyaal walaalaha oo iswada yaqaan oo wada shaqayn iyo wada isku xir ka dhexeeyo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin mar kale idin mahad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan bulshada Soomaaliyeed. Magacayga waa Anis Mascuud. Waxaan maanta halkan hambalyada ciidda ah la wadaagaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Belgium, khaasatan Kortrijk. Maasha Allah, aniga meeshaan waxaan deganahay muddo ku dhow 20 sano. Waa markii u horeysay aan arko Soomaalidii oo si wada jir ah oo mideysan oo u cideyso. Waa wax aad loogu farxo. Waa hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insaan ummadda Soomaaliyeed meel qurbaa joognaa insaan la iskugu xirnaado oo laiskaashado. Marka farxad weyn ay ii tahay maanta in maanta wareysiga aan bixinayo. Aadaa idinkaga mahad celinaya. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo TV-ga Ambaqaad oo asna kaalin weyn ka leh munaasabadan iyo kaamiramaanka Kulmiye, guddoomiyaha ururka